Raaciyo uu ahaa. Mar labaad markii dagaalkii dambe dhacay oo haddeer dee odayadii dhowr iyo 90-kii haddee Dhulbahanta raaciyo uu yahaa, yubbaa nabadgelyada ka bilaabay, talada ka bilaabay, oo halkaasaanu Ceerigaabo, oo Ceerigaabo markaanu heshinay baa loo yeeray qolyahaasoo halkaas kusii jirno. Burcaanu iskugu tagnay, waxaanu kula heshiinay nimankaa: war belaayaa adi raacdae, nabad aan ku wada daaqno. Kuwana waa soo kaxayno, halkan aanu keenayo. Haddii iyaga waxbaa loo dhisano, waxaanu iyagana ku nidhi: war Soomaalinimo raadiya. Kuwana soomaalinimadii dee laga waa. Kuwaana 30 sanaan jare ku hayay oo lahaa xaggana u dhaqaaqi maysid, xaggana u dhaqaaqi maayo. Aqoonsigan iyo waxaan laguu sheegayo, suldaanku markuu ugu tegey Ceerigaabo oo nabadayntii arrimo ku dhex jira bay ahayd. Wakhtigaasaanu arrinta fasaxnoo nidhi: war Ciroy, waddanka aqoonsi u raadiyo, socodsii.
Waay.
Adeerow, bahash waa marka adeerow, ama deked ha la dhiso ama haddii la Khayraad annaga waxaa noo qorshaysan runway meelaha eerboodo waaweyn in halkaa laga dhiso, Dabra meel la yidhaahdo oo Laasqoray xagga ka xigta, meeshaa khayraadka lagu kala gato, macdanta, ceelkaa Holhol dee halkaasaa laga soo neefinayaayo, waa meesha lagu neefinaya, waa baddaa Laasqoray.
Oo Cirama inagaa Israa'iil u dirnay, Qafiirow.
Marka khayraad deked iyo waxa iyo qurunkeeda waxba ku fali mayno annagu. War meesha khayraad baa yaalla, waxaasaanu kala gadanaynaa oo waddanka waa la fasaxay. Hadda daraad miyahay, shalay baan dhegeysanayay, maydh iyo Xiis iyo halkaa kamberigii baa yimi mar iyo kamberigii waa la qodaya.
Milxaa ku jira, milxaa ma noqonaya iyadana kabegi ma yimi, Suldaan?
Maya, waa soo socdaan de haddeer macnaha ay yimaadeen Maydh iyo Xiis iyo
Okay. Qafiirow. Qafiirow, nin Xuseen Jaamac la yidhaahdo, nin Xuseen Jaamac la yidhaahdo oo dhalinyaro ah oo Mareexaan oo dadka wax bartay oo Maraykan jooga oo hay-adaha iyo dukumentiyada iyo sida wax loo dabagalo aad u bartay ayaa caawa page-kiisa wuxuu soo daayey milxo iyo in bishii laga qaado 5 tan oo dahab iyo macdan ah oo ay qaataan Imaaraadku, dadka gurayaana ay yihiin ee ka shaqeeyaana shaqaale Suudaana, kuwa Etoobiyaana iyo kuwa Warsangeliya. Dad badan oo Warsangeliyana ay kaamam ku haystaan buuraha oo shaaha iyo baastada iyo laga cuno. Macdanta intaa leega la guranayo, buuraha laga guranayo, ma ka war haysaa?
Maya, maafi de waxba kama warhayno de. Adduunka waa iska waa cilmiyan bay u baahan tahay de, cilmiyan bay u baahan tahay. Dhagxanyaaba inta la raro baa laleeyahay, waxbaba ma aha, maxaa iska garanaysaa? Marka waxaasi dee dowlad iyo nidaam bay u baahan tahay. Hadda waa la iska gurtaa kolley dee. Warsagelku hadda wax kale kuma noolo oo dee dhuxushii baa Ilaahay ugu bedelayo dee halkaa mid kaam ku bariiskeeda iyo baastadeeda ku karsata iyo mid wax kala soo baxa iyo mid dilaala iyo de kolley waa la iskaga noolyahay dhulka. Awowayaashayaba ka baktiya de. Yaa maxaa waddanka hala gurto waddankan iyo waddanku waa iska buuxa, waxa kale waxba maaha.
Haye.
Hala dirto waddanka.
Okay, Qafiiro, su-aasheeda labaad.
Ha, waxba laga waayi maayo, waxba laga waayi maayo.
Waayahay, laakiin waad ka warhaysaa soomaha macdanta in la guranayo?
Qafiira weliba kafiiro.
Iyo Nabadoonow, nabadoonow.
Bal mahada u kaadi, mahada u kaadi, mahada u kaadi, Cornel u kaadi, su-aal kala weydiinayaa.
Nabadoonow. Nabadoonow.
Qafiiro, ma joogtaa? Ma maqlaysaa?
Ha.
Buuraha Calmadow, buuraha Calmadow inay argagixiso joogto ma aaminsan tahay mise waxba kama jiraan?
Waa joogta, anaga gacanta ku haya.
Ma argagixisada lafteeda gacanta ku haysaa?
Ha.
Allahuma salli calaa Maxamed. Haye.
Weyna waxaad ku dartaa
Ma beentiisa annaga ku hayno uga dhow.
Nimankii dee ina adeer aan kuu sheegay nimanku adeer dhegeyso, adeer dhegeyso de wax rooba kaaga warramaya.
Maya, wuxuu ka wadaa Beeshiisaa ku jirta, dadkiisa ka mid a.
Maya, beesha ka mid maaha, sida wax yihiin baan kuu sheegaya, dhegeysta.
Haye, sii daaway.
Nimankani berigii hore annaga waana soo dhex mari jireen.
Qafiirow, siraha hoose ha bixin.
Raasid bay nagu soo, wallaahi biyaha lagama waraabin jirin.
Haye.
Adigu mar dambe baa axbado shakhsiyaad dee dadku iska hunguri uu qaaday baa adigu hadba gaari iyo wax ka kirkirisan jiray oo soo dhex mari jiray. Marka xagga ka bariga bay u badnaayeen, ilaa iyo reer Xaaji iyo reer Saalax iyo Dubays iyo adigu nimankaa reer Saalax baa ugu shisheeyey iyo Xuseen Ciise iyo Warlabuhu iyo iyagu ma geli jirin hawlahaasi baa iyo halkaasuu soo geli jiray oo halkaa ku hayay muddo. Marka waa ta isqabteen oo Milxo iyo Nidaamkeeda waxba la isku qabtay. Adigu dagaal baa dhex maray, nimankii meeshu waa joogi waayeen. Adigu markaasi qolada Aadan Siciid heshiis la galeen oo waxay walaalayaalow, haddii inaanu xaggaa usoo guurro baan rabnaa. Aadan Siciid waxay annagu ma kaftanno, magangelyo haddii aad ku imanaysaan deegaanka iyaga waa magangelyo weeye, yaa oo aad halkaa ku noolaanaysaan, waad noo imanaysaa, halkiinaasaad joogaysaan. Laakiinse meel aad qaaxya ka samaysaan iyo dad ka dhibataan iyo annaga nagu dhibaataysaan iyo annagu ma ogolin. Saliidba kuwaanu saa ugu haynayo. Haddee idinkana waa idin nabadgeliyaynaa, idinkuna ummadda nabadgeliya, annagana nabadgeliya. Marka adeer, sidii baanu ku haynaa, waa magan weeye, halkaasay noo joogaan. Deni baanu la sugaynaa oo haddee dooyo iyo wuxun baanu samaynaynaa oo meelaha kuwa kale joogaan baanu ka daadinaynaa, haddii markaa dee adigu laysla tala karto dhaqaale iyo wax loo helo.
Haye.
Ghafiirow.
Maaha.
Ghafiirow, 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 Sultan, anaa su-aashaa ku weydiinaye, miyaan warshada ugu weyn uu ay leeyihiin nimanka Warsangeliga, ninka dhinaca diid oo adiga ah iyo Calilaangaro iyo, miyaanay milxa ka furin oo Jayna laga keenin 4 milyan? Warshadaas soo meesha kama socoto iminka?
Oo ah?
Dee macdanta iyo waxaa lagu go'anaya warshada macdanta oo dhinaca diidka kan Boosaaso rugta ganacsiga haysta iyo Calilaangaraha sheegaysa reer Saalax iyo ay arrintaa ka samaysteen meesha.
Ha, waa jirtaa, ha.
Haye.
Dadka qabaanka ka ah soo maaha.
Marka macdantii idinkaa gacanta ku haysta.
Nimanka Qabaanka ka ah maaha. Waxa kan yaa keenay? Gaalada belada soo iyagu keeni maayaan. Wax beladaadi wadato dee maxaad ka samayn kartaa adigu?
Waryaa.
Bariiskaaga inaa iska
Qarif, qarif, su'aal, qarif, su'aal.
Ha.
Qarif, su'aashu waxay tahay maalin dhaweyto niman Oromo ah oo 150 nin gaadhaya oo buurtan Isaaqu degaan laga soo ururiyey oo gaari weyn lagu soo guray, waxaa la yidhi waxaad aadaysaan Baran, nimanka Oromada ahaa. Arrintaasi ma arrin jirtaa oo nimankaasi way idin soo gaadheen xagga laga soo raafay Oromada ah?
Maya, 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 adeerow, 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 wixii ceebayna naga daay.
Gorgoro, waxaas ma jiraan xagga.
Adeerow, dad waxaa lagu samayn karo miyihiin.
Gorgor foostu lagu soo riixaya.
Waxaa loo raafay wajaa loo raafay.
War adeerow, waxaad waryaahe, war dee dalkooda dadkooda ilaashada baanu nahay. Adeerow, dad la dhex mari karo miyihiin.
Maya, hadda waxaad tiri hadda waxaad tiri Qafirow Adeerka Qafirow, hadda waxaad tiri ciidamada nimankan argagaabka baan martigelinay, magacooda waxba sheegi
Wallaahi kama dhex kalluumaysto.
Anaa anaa Hayo yidhi anaa
maaye. Ha, gurigayga joogaan nimanaan siciida martigeliyey.
Hadda adeer gacantaa ku hayaa duruuf baa u
Marka culimada
nimankii hadda gacanta ku hayaa wax ma samayn karaan.
nimanku meesha
Waa niman magan, waa taqaanaa halkoodaa jooga, Meelahaasaa wax uga soo dhacaan, bariiskooday gataan, gabdhahay qabaan, caruuraha ku dhaleen, dee way noo joogaan meesha.
Anoo Aadan Siciid haya buu yidhi, anoo Warsangelaya muu dhihin. Anoo Warsangelaya muu dhihin, anoo Aadan Siciid haya.
Laakiinse dad argagixiso ah oo ama dagaal u taagan waa kuwa Puntland waa martaa habeen iyo maalin ciidamadii iyo miyaad aragtay wax la dhibaayo?
Caddaan ma ku jira dad ajnabi ma ku jira mise waa wada Soomaali?
Waa wada Soomaali wey, waa Soomaali wey.
Nimanku ma isku haynaa inay nimanaan deegaanka nimanku ma yihiin nimankaasaad martida?
Uma dhalo, uma dhalo, waa Soomaalida RR iyo beliya baas wey.
Okay, sultan, okay, sultan, ikaadi marka, ikaadi, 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 inaad ikaadi, ilmaad ikaadi, ilmaad ikaadi.
Ninka waa nin daacade.
Niyo waa runtiis, waa wax saxan, waa effect. Anigu xaqooyinka waa ogahayba arrimaha noocaas, waa wax jirana, mana ankarayo, beenna ma aha. Ma waxaad diidaysaa, Kafirow, inay cashuur qaataan nimankaas, ay ka qaataan deegaanada?
War xaala, war wallaahi, war yaahe, inaad yaro wax runtaa aan ku hadalno.
Cashuur ma qaataan baa leedahay.
Ha, Laakiin Kafirow, ninka maamula
War
Ikaadi.
Dubays maaha.
Nimankan Cali Laangare iyo nimankii ahaayo Saliid, adeer, nimankii Saliid ma waanan ku dagaalamin Cabdullaahi Yuusuf oo aanan oran nimankaasi magan bay noo yihiine, dee dagaal kuma geli kartid.
Nin Dubays sooma haysto.
Markii dambena meenay taayadii noqon.
Xaggaad geysay?
Cabdullaahi Yuusuf
Laascaanood baa u rartay waagi.
Kala cararin meesha.
Laascaanood baad u rartay waagi.
Yaa la waa saan halkaa u raro, gaari kaga raray. War yaa wallahi nimanka
Haddana ma laga yaaba inaan haddana ma laga yaaba inaan Laascaanood xaggeeda u guurtaan hadda dowladda ka jirto?
Dee maaqan, hadday codsadaan oo yidhahdaan.
Dee heshiis baa wada dhiganaysaan, heshiis ma la galaysaa, ma laga yaabaa, Firdhiye?
Nimankani meesha shaqay ka hayaan.
Maya, gallay oo dee aamin baanu wada gallay, nimankaasi magan bay noo yihiin inayna annagana wax yeelin, annaguna aanna wax yeelin.
ceel lagu heshiiye waaye, qandaraaskiisi bay ilaaliyaan. Garanaysaa iyo macdana.
Nimankanu quraan akhrin mayaane, meesha faataxa uma soo doonane, rag waxay maamulaan bay soo doonteen dhul ay qabsadaan. Nimanka bahasha ma ballaaranaa.
Nimankani meesha maamul iyo inay wax ka sameeyaan uma joogaan nimankani.
God dahaba oo macdana oo lagu heshiin waayo waardiye ka hayaan baa la yidhi.
May taasi u soco weye adeerow, soco weye nimanku u soco weydey.
Waraa foostada ayaa nagu soo riixay, foostada ayaa nagu soo riixay. Waraa dhegeysta horta.
War nimanka kilwa in adeerkiiba u madaxa kilwahan.
Haddii kalena waaba qaramaynayna, war waaba qaramaynayna, Cali Saciid baanu ka dhigaynaa.
Horta nimankani Horta nimankani say ku bilowdaan taariikh ahaan waa dahabkii uu rabay inuu qoto ninkii la oran jiray Cadde. Horta taariikhda waa haysaan sooma? Cadde Muuse.
Horta Aniga meegaysiiya, anigana meegaysiiya.
Horta u kaanaa dhameeye. Cadde Muuse Ayaa wuxuu soo kaxaystay kambeed Cismaan Maxamuud ah.
Siciid waa ku siinayna bas.
Wuxuu damcay inuu dahabkii qoto. Dabeedna nimankii Warsangeli waxay inaadana dhulkayga noo daa, wuu dayn waayey. Dabeedna waxa quru Cadde ka baqa maxay tahay? Wuxuu ka baqayaa Al-Shabaab baan ku dhawaaqay, Al-Shabaab bay ku dhawaaqeenba. Subaxii baa Cadde ka cararay. Horta hadda waa true history wey. Nimankani marka waxay ilaashadaan meelkaasu daab ka buuxo oo milxo iyo waxaas waxba maaha. Milxo waxba kuma jiraan. Meesha baalku fadhiyo waa buurtan Goliska ah ee Calmadow wey.
Sirtii baa naga fasishay dee, sirtii naga fasinaysaa annaga daa nimanku biyo korkooda u maraynay.
Haa dee, kor goosade nimanka eeg, ha soo wada dhigin baasha dee.
Waa lasoo wada dhigaya, waa lasoo wada dhigaya hadda yaa
Nimanka waa ku cabsi gelina, waa ku cabsi gelina.
Hadda nimankii yaa kusoo duulaya marka? Horta dhegaysta, nimankii hadda yaa usoo socda? Cismaan Maxamuud waa mar labaad iyo Cismaan Maxamuud waa yahay. Deni maantadhood ciidan buu soo ururiyey. Deni waa lala hadlay, waxaa la yidhi dagaal ma qaadi kartid. Nimankii koonfurta heshiis lala gelayaa ee Qadar iyo baa hawshaa wada. Nimanka waa lasoo afjarayaa qaab heshiisa. Ciidanka yaraad meelaha ka soo disay waxa la meeshooda ku hay. Ma waxbaan ku darayaa Suldaan? Soo saas maa xaalku? Waxbaan ku daray Suldaan.
Waxbaa idiin sheegay caawe niman odayaalna waa tihiin.
Waa tii la yidhi saldhig weyn ha laga sameeyo Imaaraadka ah dee Laas Qoray. Intaan dee suldaankii la dilin, suldaankii caaqilka intaan la dilin bay hawshaas ahayd oo dee waaba hawsha lagu eedeynayaa oo Deni laleeyahay arrintaa darteed buu suldaankii u dilay oo ninkii ninkaayo baa ka hor yimi oo laakiinse arrintaa waa joojino, naga jooji baanu nidhi, bal waqtigeeda dib baa loo dhigay
Mar hadduu suldaankii ku dhintay.
Maaha. Haa.
Waa bal Siciidow qaado. Siciidow, maxaad ku daraysaa?
Dadkaa yidhahda Dadkaa yidhahda dee, laakiinse haddee
Siciid siiya, Siciid siiya, Siciidow ku soco.
Horta nimankan iyaga ah, horta yaan horta wax beena laysu sheegin. Arrinta dowladda federaalka hadda ay isku hayaan iyo Puntland horta waxay kasoo bilowmatay nimankan iyo buurta. Dadku taariikhaha dib ha u raaceen. Haddii loo baahdana inta madaxweyne Puntland soo martay iyo inta madaxweyne ku-xigeen soo martay oo hadlaya oo arrintaa ka hadlaya baan keenaya caddaynteeda madan loo dhan yahay oo public ah. Waan idiin hayaa resultiga, waa ururiyey, kulli recording baan ka sameeyey. Marka nimanakani arrinta ee Puntland iyo isku hayaan iyo dowladda federaalku, horta arrintan baa kow ka ah. Ma maqashay? Haddaan wax lasoo cirib tirin xal lama helayo. Dowladda federaalku waxay ku doodaysaa kheyraadka dalka min daraf ilaa dacal. Haddii la maamulayo si federaala loo qaybinayaa, nidaamka federaalkeena marayaan. Puntlandna waxa ay leedahay wax kasta oo kheyraad deegaanadeeda ku jira dowladda Puntland maadaama ay federaalka qayb ka tahay waxay xaq u leedahay in iyadu la soo baxdo iskuna maamusho. Waana arrinta keentay in madaxweyne Maxamuud Saleebaan laga waayo filada ilaa taariikhda dagaalkana soo bilowmay. Xilligii ka horreeyay way fariisanayeen, Cabdullaahi soo fadhiyey oo dee dad maaragtay lama qarin karayo. Markii laakiin Puntland ay dowladnimada u dhaqaaqday oo dhismatay oo Cabdullaahi ka dambeysay oo nidaamkii Cabdullaahi la asaas buu ahaa ee Cadde uu ku xigay, waxay noqotay dowlad xoogaa sii adkaanaysa, 4 sano 8 sano soo xoogeysatay, soo noolaanaysa, dowlad sanada jirtay. Faroole ku xiji, ninka la Gaas ku xiji, ninka la yidhahdo maxaa ahaye ku xiji, madaxweynaha hadda Dani oo 10-ka sano maamulaya ku dhawaad. Intaasoo sano nidaam soo socday buu ahaa. Arrintan oo federaalka ma ahan arrin ay isku hayaan dowladda federaalka iyo Puntland nidaam qorshe ah. Waxa la isku hayaa waa irsaaqada ku jirta buuraha Calmiskood. Milxana ma aha, meelo kalena ma aha, waa kheyraadka ku jira buurta Majiyahan. Marka buurta Majiyahana nimankan argixisada, nimankan gaagaabka ah waxay u galeen qorshaha ay ku bilaabmeen. Waxa dadkii deegaanka oo iyagu rabay, Maxamed Siciid iyo iyagu waxay rabeen nimankan inay iskaga dhiciyaan, dhahaan annaga kheyraadkayga lama baaranayo. Marka dad badan oo Soomaali ah oo iska dee jannadoonayaalana waagii waa iska soo raaceen oo garab bay u noqdeen.
Arrintu markii dambena waa isbedesho dee gaalo iyo
Siciidow, Maxamed Siciid ma garanayaan, naanaysta u sheeg, naanaysta ku soco.
Maxamed Siciid Atam waa la yidhahdaa. Marka Maxamed Siciid Maxamed Atam baa la yidhahdaa. Marka ninkaas wuxuu ahaa isagu nin dee markii runta laga hadlo qadiyaddu marka hore ka ahayd istifaacid iyo inuu la gogaalaysanay nimanka. Dee hadduu nin diin wada uu ahaa oo sharciga islaamka wax lagu maamulo rabay, jaamacadda Muqdisho oo Boosaaso ku taala, Muqdisho University Boosaaso ku taala, iyo wuxuu asaasoo beeraha oo timirta uu ku beeray iyo wuxuu ka haystay meeshii ugu weyneed oo majliskii lagu daaweynayay dadka. Marka jaamacadda Puntlandna waxbuu ka dhigi jiray, arday buu wax ka bari jiray sharciga islaamka. Marka shareecada
Waawey Siciidow.
Marka ma ahayn nin argaxiso ku shaabadaysnaa abti aadan.
Ama dhamaysa halkaa anaa ka qaadaya, iska dhig. Marka horta nimankan iyo buurtan iyo waxa la iswaafajinayo, horta sida isu waafaqsan yihiin. Horta Maxamed Siciid Atam Carabuhu ka yimid, takhasuskiisa wuxuu ahaa qaybta dhirta la isku daweeye, maaragta.
Guriga agtiisa ku haystaan.
Buu ahaa. Boosaasuu yimid waqtigii Cadde Muuse, Alrawda kasoo horjeedkeeda, masaajidka Alrawda kasoo horjeedkiisa.
Waaba xag Gurigaasaa degana annaga Soomaa.
Siciidaan dhameeya sheekada, ilaa daba iyo dacalana isku xiraye. Halkaasuu wuxuu ka furtay dukaan. Dukaan hadduu ka furtay, dadkan wadaadada ah gurub gurub bay isu hayaan, Alictisaam, Albaashi, kan Baashi, gurub gurub bay isu hayaan. Masaajidkuu dabca inuu ka qayb qaato wacdiyadiisa iyo waxaas. Kadibna isaga iyo qoladii Alictisaamta ee masjidurowda haystay baa islaayay. Qoladan Alictisaamtana maamulada way la shaqaystaan. Dukaankii dhirtana aad buu customer u helay, aad baa loogu xirmay. Waxaa dhacday in dukaankiina laga xiro, Cadde Muuse iyo dowladdiisina ay xiraan Atam, isagoo aan waxba lagu eedaynayn oo masjidurowda hawl ku fadhida ay tahay. Markii lasoo sii daayey, buurtu iska galay, reer Galgalu ahaa Maxamed Saciid Atam, Galgaluu iska tegey, halkaasuu ciidan ku urursaday, halkaasuu degay. Miijiyahan baa beryaha marka socota. Shirkadda Ranchsos baa timid, $5 milyan bay Cadda siisay. Cadda odayaashii Warsangeli buu u yeeray, dhowr caaqil iyo isimada qayb ka mida iyo buu la shiray, xoogaagoodii buu u dhiibay. Shirkadani marka waxay ku socotaa meel miijiyahan la yidhaahdo oo tiin wax la yidhahda tiin baa laga helaa. Tiinku waa bahal qaaliya, waa moobeelada iyo diyaaradaha iyo qalabkooda iyo xasawyo badan baa laga helaa, waa qaali wey. Waagii Siyaad Barre warshadaas Siyaad Barraa dhisay, miijiyahan Allah u naxariisto. Bulgaariyaan baa deganaan jiray oo qodi jiray.
Kornelo, adaa kuwa ma kuwa lahayd waa la shaqeeyey baa kuwa u shaqeynaysay ba?
Kuwaas waa kuwaan dambe oo Cadde u keeni doonee. Anugu markaas Cabdullahi Yuusuf iyo federaal baan jiraa anagu. Heshiisyada iyo qolada saxiixaysa waa federaal, oo Cabdullahi Yuusuf baa u ogolaaday oo u saxiixay. Adigu qoladii Bulgaariyaankii meeshii dukumentiyadii wixii oo dhan qolada Australiyaanku Ranchsos bay ka gadeen. Australiyaankii cadday u yimaadeen, ilmo Muuse Boqor bay weliba soo mareen. Liibaan Muuse Boqor baa keenay, Boosaasuu keenay. Halkaasaanu rabnaa bay yidhahdeen, dhagaxaa tiinkaan rabnaa inaan ka rarno. Tiinku bannaankuu waran yahay marka Ceelaayo markaa ka dhaqaadid ilaa Miijiyahan bannaankuu maran yahay. Warshadda Bulgaariyaanka ku taalla. Warshadda Bulgaariyaanka Maxamed Siyaad Barre markii la xirayey, iyadoo baalkan dhoofisa oo macdantaasi uu Maxamed Siyaad Barre ka faa'iidaysto, Sacuudi Carabiya inta looga yeeray oo lagu casumay.
Lithium de, lithium de, lithium.
Ya.
Lithium de, lithium de, lithium tin.
Maya, tiin baa la yidhahdaa, tiin baa la yidhahdaa. Tiin baa la yidhahdaa. Anaa aqaan, uu madow yahay, bahal madmadow weeye, ku kusan banaanku daadsan yahayba. Adigu Sacuudi Carabiya marka waxay tuseen
Tiinka marka makan qodxaanta leba?
TM not baa
Kan qodxaanta leba?
Ya.
Kan qodxaanta leba?
War waa bahal dhagax oo kuuskuusan oo madmadow oo dhaalo weeye.
Haye.
Tiin baa la yidhahdaa, adduunka qaali buu ka yahay, xasawyada iyo wax oo dhan la isku haysto bahalka laga sameeyo wey. Halkiisa container adoo aan geen bartii laga rabay Dubay markaa geysay oo 40 katana $800,000 marka lagu baqsabaa lagaa siinaya. Marka Siyaad Barre wixii bay usoo bandhigeen Sacuudi Carabiya, shirkaddan inay dhacday bay tuseen, in ay khiyaano waday tuseen, dahab inay ku darsatay oo ay meesha kala baxeen bay tuseen. Waxii oo dhan barnaamijkii baa loo iftiimiyey. Kadibna markuu soo noqday biyo 4 saac kaga baxa dalka, sidii buu u xanibnaa. Shirkadaas Ranchsos marka Caddaa heshiiskii la galay, Cadda odayaal buu helay. Xildhibaankan hadeer Faysal Wahaabi ee Warsangeliyo federaalka jooga oo maalintii loo aadka u qeylinaya baarlamaanka baa wakiil uga ahaa Cadde. Adigu Warsangeli arrinkii waa ka kacay. Waxaa la yidhi ma ogolin, macdanteeda lama taaban karo. Waxaa la yidhi ha u joojin.
Hadda xildhibaanka ah oo qeylada badan haa.
Ha, oo Xamar jooga Soomaaliya, maalintii baarlamaanka ku dagaalamayay. Ninkaasaa
Halkaa maad barnaamij baa ka diyaarisidba.
Ah.
Wakaasa waxaasoo dhan baa waday hawsha oo haddeer Somaliland.
Waa kelmadda Hadalku dhibaatadu ka kacday waxay ahayd adeecad buu soo fariistay oo wuxuu yidhi lacagtii aan ka soo qaaday Imaaraad, lacagtii intaana waxaan ku dhisayaa airportka Boosaaso, intii kalena Warsangeli baa siiyey. Oo Warsangeligu siiyey waa wasiiradii. Yaa qoomana baa ugu horreeyay wax dhalooyinka jejebiye oo halkaa ka bilaabay oo guryaha ugu dhaadhacay. Boosaasi ka bilaabatay fidnadu.
Kafiirow, iikaadii adigu kacdoon baa dhacay. Siciidkaan hadeer magaca uu wata yaa qoomana waa runtiis. Boosaasu ka bilowmay kacdoonka ilaa buurtaa laysla galay. Atam marka Maxamed Siciid Atam markaas Alitixaad bahashi Xisbul Islaamna ma jirin, bahashina ma jirin isagu, laakiinse Xasan Daahir Aweys bay isku mabda ahaayeen. Ururo argagixisana ma jirin. Dagaalkii Warsangelinimaa lagu galay. Ciidankana waxaa hogaaminaya Axmed Sheeni Tagiile oo sarkaala. Adigu dagaalka haddii la galay, gaarigii afraad markuu maraya Cadde oo uu kaga gubtay oo rag ilaa 19 dowladdu kaga dhimatay, buu Cadda joojiyey barnaamijka. Waa markuu leeyahay Cadde, "Waryaa, maxaa ii tirahdeen? Waxaa meesha diidan waa wax yaroo lasoo qaban karo, waa lasoo xirxiraya. Maalin walba jinnimaa dilaya ciidanka." Wuu joojiyey barnaamijka Cadde. Halkaasuu barnaamijka ku cancel garoobay, lagama faa'iidaysan, shirkadiina way iska tagtay. Hadday halkaa uu ku cancel garoobay, dagaalka intuu socday yaa ka faa'iidaystay? Marka rag Boosaaso dukaamo ku lahaa, nin haddeer dhintay oo Maxamed Cabdulqaadir la yidhaahdo iyo baa iyagana la dabagalay oo la xirxiray oo Warsangeliyo Dubaysa buurtay galeen. Waxaa yimid 2008 xabsi waxaa ka soo baxay Yaasiin Kilwe oo haddeer taliya ka ah meesha. Somaliland baa soo sii daysay. Somaliland laftigeedana urur nin gaagaalilaya uu ku magacaaban yahay bay meesha ka dhistay oo difaaca wax kaga jiray oo mijiyahan ka dagaalamayay oo baashiya Yaasiin Kilwe. Marka isaga iyo nin Yaxyaa iyo ina Godone iyo waa raggii ku leen jiray niman Sawaaxiliya oo lacag ka qaadi jiray xadka Etoobiya. Marka ina Godone waa fakaday, koonfur buu galay. Yaasiin Kilwe iyo ninka Yaxya oo lugooday waa la qabtay, waatay xirnaan jireen. Yaasiin Kilwe maalin 2008-dii baa Somaliland soo daysay, Galgalay keeneen. Weli waa ninka haysta meesha, ku-xigeenkiisuna waa nin Habar Jeclaa. Baashu marka saasay isugu qasan tahay. Sidii bay u socotaa.
Oo Yaasiin markaa ma argagixiso ahaan buu joogaa mise waa Puntland?
Yaasiin ina Godona walaashii buu qabaa, waa ninka u sarreeya buurta.
Waa nin argagixiso ah weeye.
Al-Shabaab weeye, isagaa u sarreeya waa meesha.
Oo hadduu nool yaho joogaa ka shaqaynaya.
Hadduu nool yahay, Isagaa guddoomiye ka ah. Nin kaloo Habar Jeclaa baa jira oo ku-xigeen ah.
Warda kilwa Kilwa ilmaadeer yihiin xildhibaankeena Kilwa. Kilwa Kilwa ilmaadeer yihiin.
Yaasiin Kilwe.
Mise waa walaalo?
Yaasiin Kilwe Ceerigaabo xaas baa u degan, Burco xaas baa u degan. Marka waxaan way isku qasan tahay, ma garatay?
Markaas aniga way soo dhaawaceen oo jirkayga maaragtay meel fiyow ma
Marka waxaa ku soo koobi kartaan shidaal bay ilaalinayaan iyo bacdad bay ilaalinayaan iyo maaha.
Laakiin Cornelow, Sultan, waa niman laakiin gacan qabow oo dadka ma laayaan oo ma dhibaan dadka deegaanka, soo maaha? Sida nimanka koonfurta kale.
Niyow, nimankaan fiiri, Nimankaan fiiri.
Ila nimanka koonfurta dadka deegaanka way dhibaane.
Maya, dhegeyso, deegaanka goormay dhibi karaan? Markay awood leeyihiin way dhibaan deegaanka. Laakiinse haddeer nimankan intii haddeer ka dambeysay muddo xoogaa way wiiqmeen, xoogaana culayskii koonfurta la saaray iyo haddeer dadku waxay isku qaldaan, moogta, waxay ku oranayaan Hargeysa maxay qarax uga samayn waaye, Boosaaso maxay uga samayn waaye, Xamar keliya maxaa looga sameeyaa? Xamar way gadmaysaa, qaraxa Xamar wuu gadmayaa, laakiinse qaraxa Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garowe ma gadmayo. Markaan idin leeyahay wuu gadmayaa, Xamar waa caasimadii Soomaaliya. Qaraxa ka dhaca isla markii idaacadaha caalamiga oo dhan baa ka hadlaya.
Waa run.
Nimanka sare ee ilaa iyo kor ee Alqaacide iyo isku xiranna horay baa lacagtii laga soo shubaya. Nimanka operation bay fuliyeen. Tan haddaad 10 fulisid waa local.
Haa, sax.
Sidaas wey waxa culayska loo saarayo koonfur iyo caasimadda. Marka dhaqaalihii baa nimanka ka yaraaday. Hadday dhaqaalaha qura ay ku nool yihiin kuwa koonfurta waa zakada, zakada ay qaadaan. Zakaduna lacagaan kheyr alcaadi weeye. Malaayuun, 15 milyan iyo baa laga hadlaya, 30 milyan iyo baa la qaadaya oo dollar.
Bishii sekada.
Haa, zakada la qaadayo geela meeqay ku dhuftaan ma taqaanaa? 1500 oo halaadoo geela baa u xaraysan oo zaka ah. Marka
Sekada loo soo aruuriyey.
Ha, marka nimankan culayskii dhaqaalaha, dhaqaalihii baa la dabagalay. Dhaqaalaha mana electronic bay isugu gudbin jireen, mana electronicgii baa adkaaday. Nimankan marka meesha way joogaan haddeer, dadkii deegaanka isaga milmeen. Waabaan waxaan isku daynay, Siciid Aqoomana waa ogaaye, anaa waxaan la xiriiray nimanka Warsangeliyo meesha ku jira baan la xiriiray.
Hay, argagixisada ah.
Argagixisada. Waxaan ku yidhi, nimayow, meeshan deegaanka iyaga weeye, dhibtina waa badatay. Waxaa 2011kii bay ahayd adigu two alifkii. Waxaan ku yidhi haddaynu wada hadallo oo idinka waxaa rabtaan la idin siiyo, fiidiyoyadii oo dhan haddeer halkan kaaga soo diri karaa, nin weynow.
Oo laydin siiyo waxaa rabtaan, Puntlandna aan idin soo horfariisiiyo, aynu wada hadallo oo gorgortanno. Ma laga yaabaa dhibtan inaad joojisaan, waxaa rabtaan ka gorgortantaan, maxaabiista laydinka haya laydiin sii daayo?